Odayaal iyo siyaasiyiin ku abtirsada mid ka mid a beelaha dega gobolada Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay ku beeniyeen wararka sheegaya inay isaga baxeen shirkii soo xulista baarlamanka ee Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Kulankan ay maanta magaalada Kismaayo ku yeesheen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha dega Jubbaland ayaa waxay kaga hadleen wararka sheegaya in beeshu ay ka baxday shirka soo xulista baarlamaanka Jubbaland ee ka socda magaalada Kismaayo.
Magacayga Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow weeye. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa ama ummadda Soomaali u sheegaynaa, beesha Sade waa joogtaa, shirka kama bixin. Odayaasheedii dhaqanka, ugaasyada, suldaamada, garaadada, nabadoonnada, indheergaradka beesha Sade waa joogaan, shirkana kama bixin.
Waxaanay nabadoon Aadan Maxamed Gurmo. Waxaan ka mid ahay wakiilada odayaasha ah ee beesha Sade meel kastaba mataqaanaa isaga timid. Waxaan u nimidna waxa weeyaan inaan dhisno ama aan dhammaystirno Jubbaland oo horey aan u soo dhisnay wixii ka dhimanaa oo ah xubnihii baarlamaanka, taasoon ku guda jirno. Waxaan u bixinnay intii haddaan joognay, bil baan joognay, guddi farsamo ayaa nooga shaqaynayo. Guddiga farsamada iyo howlwadanadii muxuu ahaaye beesha reesida oo horey u joogay oo maamulada ku jiray, intaas annagoo kalsooni buuxda ku qabno shaqadii ayaday sidii bay noogu socotaa.
Ibraahim, waxaa weeye waxaan joognaa saaka hoolkii shirka Jubbaland, shirkii dib macnaha maamulka lagu dhisayey xildhibaanada. Anigu waxaan ka mid ahaa suldaan ka yimid gobolka Gedo una yimid dhammaystirkii Jubbaland maamulkeedii in la dhiso xildhibaanadii.
Waxaa la yidhaahdaa Cadar Ismaaciil Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay gabdhaha beesha Sade ee ka yimid gobolka Gedo. Annagu haddaanu nahay beesha Sade waanu joognaa, maamulkeenni iyo maxay ahayday iyo dhismaheennina waan wadanaa. Wax dhibaato oo hadda aan haystana ma ay jirto. Wixii aan tabanaynana annaga gudaheenna si hoos ahaan ayaan u dhammaysanaynaa. Wax dhib ahoo jira ma laha, nabad baan haysanaa, wax dhibaato nagu hayana ma ay jirto. Waana ku jirnaa shirkana, kamana aanan bixin, waana intaasaan caddaynaynaa.
Jubbaland wax baan ka leenahay, xibnaha iyaga iyo doorka aan ku leenahay haddaan beelnahay waa u taagannahay, mana aana ka tegin, mana ka tegi doono.
Anigu waxaan u istaagay, wakiilna ka ahay, kuna hadlayaa maamulka gobolka Gedo oo ahaa ninkii ugu dambeeyey oo hogaaminaya ergada gobolka Gedo ka timid oo ay ka mid yihiin maamulada degmooyinka iyo waxgaradka. Waxaan caddaynayaa oon u sheegayaa dhammaan dadka Jubbaland u nasab sheeganaya ee beesha Sade, Sade qof baa ka baxay ee Sade kama bixin. Sade qofkan waa shakhsi, anu ma dabagelayno, laakiin waxaan u caddaynayaa dhammaan bahweynta sheeganaysa Jubbaland, gaar ahaan beesha Sade ee ku kala nool cirifyada qaaradaha adduunka, inuu Sade uu ku dhan yahay shirkan.
Waxaan u mahad celinayaa beesha caalamka oo taageertay shirkan dhammaystirka maamulka Jubbaland, urur goboleedka iyadoo facilitator ka ahaa, dowladda federaalka oo hogaaminaysay qaybteeda wasaaradda gudaha oo wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya markuu halkan yimid uu ku dhaafay tiimkii hergelin lahaa barnaamijkan oo hogaamin lahaa. Annaga haddaan nahay golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeennada, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan shir buu noo qabtay. Wuxuu soo jeediyey inaan la faragelinin dhismaha xulista baarlamaanka Jubbaland, inuusan golaha wasiirada ay faragelinin ee loo daaya ergooyinka beelaha iyo dowladda federaalka iyo urur goboleedka IGAD oo facilitatorka oo fududaynaya howlahaas.
La sheegay Mariixaan waa joogaa. Shaksi baa ka baxay. Shaksigaas wuxuu idaacadaha uu ka sheegay, Ilaahay hagu dembi dhaafo. Waxaan isleeyahay arrimahaas arrimo dembi bay ahayn oo Ilaahay laga galay. Markhaatina waa leedahay, dadkoo dhan waa wada indho, waana la wada joogaa.
War meesha kuma harin.
Waxaa ka warramay salaadiintii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii iga horraysay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, reer Sade shirkii waa ka baxay iyo kama bixin. Waxaa la xaqiijiyey inuu Sade ka bixin shirkii oo shirkii sidii loogu talagalo u socdo. Siyaasiyiin ahaanna aan idiin sheegayna ama aan idiin caddaynayno soo xulistii Baarlamaanka Jubbaland inay marayso meeshii ugu dambaysay ama gabagabadii. Ilaahay idankiisna kol dhow aan soo gabagabayn doonno dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee saddexdan gobol deggan ama ku abtirsado.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.